Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo ku wajahan dalka Sacuudiga, afhayeenka guddiga ciidanka Badbaado Qaran oo ka hadlay qorshahooda, Odowa oo shaaciyey xilliga ay Muqdisho ka baxayaan ciidamada Badbaado Qaran, xiisad horseedi karta iskahor imaad oo ka taagan xarunta gobolka Banaadir, Farmaajo oo codsi u gudbiyey culimmada uu kala kulmay Villa Soomaaliya, waddo dhex marta degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ee magaalada Muqdisho oo la saaray laami cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa oo maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha May 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu booqasho rasmi ah uu ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu casuumaad ka helay. Wararka ayaa sheegaya inuu ra-iisul wasaaraha uu soo cumraysanayo maalmaha ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu Ra-iisul Wasaare Rooble kulamo la qaadan doono madaxda sarsare ee dalkaas, sida islamarkaana uu kala hadli doono xiriirka labada dal. Sacuudiga ayaa dhowaan qaaday xayiraadii dhinaca socdaalka caalamiga ah ka gadaal markii uu saameeyey cudurka safmarka ah ee coronavirus. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xilli ay u taallo shaqo adag oo ay ugu horreyso qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka. Si kastaba, safarkani ayaa noqon doona kii saddexaad uu ambabaxo Rooble tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo horey booqasho ugu tegay Qatar iyo Kuwait. Guddi saraakiil ah oo ay isku dhex magacaabeen ciidamada dhowaan gudaha u soo galay magaalada Muqdisho ee difaacyada ka samaystay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdilcasiis, Hodan iyo Holwadaag ayaa sharwado ku xiray inay dib uga laabtaan xeryahooda. Guddigan oo ka kooban saddex jarnaal iyo afar korneel ayaa dalbaday in Madaxweyne Farmaajo wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, maadaama uu muddo xileedkiisa dhammaaday, iyaga oo ku eedeeyey inuu iska hor keenay ciidamada qalabka sida ee dalka. Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo ah afhayeenka guddiga ciidamada ka gudooday muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo u waramay warbaahinta BBC da ayaa sheegay inay sii joogi doonaan difaacyada ay ka samaysteen gudaha magaalada Muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii hore ay ka gadoodeen. Sidoo kale afhayeen guddigan ayaa ku dooday in Madaxweyne Farmaajo ciidanka uu ku dhex abuuray qalalaase, islamarkaana ay qasab tahay inuu iska wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada qaranka, waa sida hadalku loo dhigay. Mar wax laga weydiiyey sababta ay u qaadan waayeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay dib ugu noqdaan xeryahooda, ayuu ku jawaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta: "Waan maqlay hadalkiisa, laakiin shalay markii aan soo galaynay magaalada waa uu joogay. Muhiimadaynu waxay tahay in sababtii aan shalay u soo galnay magaalada ee ahayd inay sharciyadu sarrayso ay weli wax ka dhiman yihiin." Dhanka kale, Cabdiraxmaan Odawaa, xogeyaha madasha xisbiyada qaran ee sidoo kalena ahaa mudane ka tirsan xilligolaha shacabka, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Dalsan waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Xildhibaan Odoba ayaa ugu horreyntii in xaaladda dalka iyo qalalaasaha ka taagan uu sabab u yahay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa si hadalkiisa u dhigay, isagoona sheegay inuu leeyahay mas-uuliyadda dadweynaha dhowaan ku barakacay magaalada Muqdisho. Waxa uu shaaciyey in magaalada Muqdisho aysan ka baxayn ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga la laalay ilaa inta la dhammaystirayo wadahadallo bilow ah oo uu la isugu laabxaarayo saraakiisha iyo ciidamada, taasi oo waqti u baahan, sida uu sheegay. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta uu waraysiga socday ka jawaabay su'aal la xiriirtay inuu Jenaraal Saadiq John u difaacayo beel ahaan, maadaama markii uu ka soo horjeestay Farmaajo uu si weyn ugu muujiyey garab istaag. Waxaa sii xoogeystay xiisad iyo isfaham muddo dheer u dhexeeyey ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ilaalo ka ah xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalada u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilwareedo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha iyo ciidanka booliiska oo ku sugan xarunta gobolka ayaa sheegay in toddobaad ka hor ay dhacday halis weyn kadib markii ay isqabteen labada ciidan, taas oo sababi gaartay in xarunta lagu dagaalamo. Ciidanka la socda duqa magaalada Muqdisho oo ah kuwa aad u hubaysan ayaa u badan kuwa xigtadiisa ah oo ah maleeshiyadii uu haysan jiray markii uu ahaa hogaamiye kooxeedka, waxaana la sheegay in ay dhowr jeer u hanjabeen ciidanka booliiska ee halkaas ku sugan. Labadan ciidan ayaa isku qabtay marar badan habka maamulka amniga xarunta oo aan saldhigan.
tan iyo markii la dilay duqii hore iyo saraakiil kale. Cumar Filish ayaa kadib dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow ka aamin baxay ciidamada dowladda, wuxuuna wataa ciidan awood badan oo ka soo jeeda beesha Daa'uud ee uu ka dhashay, halka ciidankii booliska ay iyagana weli joogaan xarunta. Ciidamada Filish oo inta badan shaki qaba ayaa la sheegay inay marar badan ku amar taagleeyeen ama si aan wanaagsaneen ula dhaqmeen ciidamada booliiska, taasi oo ah sababta mar kasta dhalisa xiisadda. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ilaa hadda aysan jirin cid arrintan wax ka qabatay, islamarkaana ay keeni karto in goobtaas lagu dagaalamo, waa sida hadalka loo dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada kulan afur ah kula qaatay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa culimmada kala hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee dib u dhigay dalkayna, kuwaas oo uu sheegay in looga gudbi karo wada shaqayn buuxda oo ay yeeshaan shacabka, culimodiinka iyo madaxda dowladda. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada, Farmaajo ayaa culimmada ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaataan wacyigelinta iyo toosinta bulshada, dib u heshiisinta iyo diminta colaadaha, isaga oo ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen taakulaynta dadka danta yar iyo kuwa u nugul masiibooyinka dabiiciga ah. Dhankooda, culimmada ayaa la wadaagay Farmaajo talooyin ku aadan dowladiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah, iyaga oo bogaadiyey tallaabooyin loo qaaday dowlad wanaagga, ilaalinta amniga, ammaanada shacabka iyo xaqiijinta cadaaladda. Sida lagu sheegay qoraalka, madaxweyne Farmaajo ayaa culimmada ka codsaday in ay sii xoojiyaan dadaaladooda ku aadan horumarinta iyo kobcinta wacyiga bulshada, ayna hormuud u noqdaan xasilinta iyo nabadaynta dalka. Madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ayaa habeenadan bilaabay kulamo uu madaxtooyada kula qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo habeen ka hor Villa Soomaaliya ku casuumay madaxda warbaahinta madaxa bannaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa iska kaashaday dibudhiska wadadan oo aan wax dayactir ah helin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wadadan oo dheer ahaan gaaraysa ku dhowaad 4 kilomitir ayaa isku xirta labada isgoys ee kala ah Xoosh iyo Dandaagaha, oo labada carif kaga yaala degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley. Hareeraha wadadan ayaa waxaa ku yaala goobo fara badan oo ganacsi iyo suuqyo waaweyn, kuwaas oo filayo in dhaqdhaqaaqa ka jira uu sii xoogaysto marka la dhammaystiro dibudhiskeeda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo uu weelinayey wasiir dowlaha wasaaradda Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa shalay kulan howleed shaqo la qaatay mas-uuliyiinta iyo golaha cusub ee maamulka sare ee dhowaan loo soo magacaabay hay-adda tayodhoorka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala socday wasaaradaha dalka. Kulankan oo ah mid wasiirku ku dardargelinayay howlaha shaqo ee hay-adaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo warbixino laga dhageystay maareeyaha hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed, Mudane Aadan Xasan Barre Aadan Cadde, iyo maareeye ku-xigeenka hay-addaas, Mudane Cayduruus Macalin Xasan. Waxaa kale oo kulanka looga hadlayey dardargelinta howlaha shaqo iyo sidii dalka looga hirgelin lahaa halbeegyada tayadhoorka Soomaaliyeed oo dhowaan la daahfuray, kuwaasi oo ahmiyad weyn u leh ilaalinta tayada badeecadaha iyo ilaalinta badqabka caafimaad ee noolaha iyo bii'adaba. Wasiirku wuxuu si gaara u soo dhaweeyey golaha maamulka sare ee hay-adda oo kala matalayay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee heer federaal, waxaana uu ku bogaadiyey shaqada fiican ee ay qabteen muddadii ay joogeen xafiiska, sidoo kalena looga baahan yahay inay kor u sii qaadaan dadaalkooda iyo sidii hay-adani ay ugu guulaysan lahayd ilaalinta tayada badeecadaha lagu dhoofiyo waddanka, kuwa laga soo dejiyo iyo waxyaabaha laga isticmaalo gudaha dalka. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.